Arrinta dhameeyey wuxuun baan runtii ku dari lahaa maalmaha jariidu ay warkaa qortay, telefishinka Kalsan TV isaguna waa kii qoray guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani oo la kulmay ninkii ra-iisul wasaaraha markaa ahaan jira Soomaaliya ee la odhan jiray Farmaajo. Halkaa telefishinku waraysi uu qaadayo nin wariye ah ayuu soo daayey. Way muuqanaysay markaaba runtii qof kasta oo waraysigaa daawada in wariyuhu waxaanu carabka la dhacayo iyo siduu u jawaabayo ra-iisul wasaaraha hore inaanay isku meel fadhiyin, isku waktina ka hadlayin. Waayo marnaba ra-iisul wasaaraha la waraysanaya sooma hadal qaadin xisbiga Waddani, marna sooma hadal qaadin Somaliland, marna sooma hadal qaadin wafdigan iyo taariikh iyo meel ay isku arkeen, marnaba sooma hadal qaadin. Waraysi laga yaabo inuu intuu ra-iisul wasaaraha ahaa laga qabtay iyo waxa la isla doontay hadalladan lagu dul codaynaya ee wariyuhu uu Waddani iyo wafdiga Somaliland ka socda Nairobi jooga iyo isagu uu la dooranayo. Taasna waxaa ka war haysaan iyadana in telefishinkii uu arrinkii dib u saxay, beeneeyey, raaligelin ka bixiyey, isla markaana uu eriyey labadii wariye ee waraysigaa soo qaaday. Waxaanu maqlaynaa oo idina dooran karaysaa in labadii wariye oo dhowaan ku soo noqda Hargeysa VIP-ga la fadhiisiiyey madaarka Hargeysa oo mas-uuliyiin Somalilandihi ay ka soo qaadeen airportka, oo imikana la leeyahay laba gaari baaba loo yimi, waa la abaalmariyey, macnihii beentaasaa lagu abaalmariyey. Isweydiintu waxay tahay marka ay waxyaalaha caynkaasoo kale ee dhaawaca ku ah Somaliland halkii qaranku ka daba tegi lahaa ee damage-ka gaaray intuu hubiyo uu sixi lahaa, in wixiiyo telefishinkiiba saxay haddana aynu inagu isku abaalmarinayo, dee dhibaatadeeda leedahay. Taana waxa weeyaan waxaan runtii inagu soo kordhay weeye. Dhacdo kalea iyaduna jirta runtii oo kolley ka hadalkeeda u baahan, waxa weeyaan nin mas-uul ah oo xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa sare ka mid ah oo xil xisbiga u haya oo ka warhayseen in lagu xidhay Nairobi beri dhaweyd oo uu socdaal u tegey hawleed, socdaalkaasoo la xidhiidhay wafdigii berigii hore guddoomiyuhu wafdigu hogaaminaya ay ku tegeen Nairobi inuu follow up ku sameeyo waxyaalihii ma garanaysa runtii ay ka wada hadleen safaaradihii badnaa ee Nairobi. Waxaa ka warhayseen in la xidhay mas-uulka. Arrintaasi lagu xidhay waxay noqotay iyaduna arrin beenowday, wixii lagu xidhay laga faafinayay marka hore loo xidhay arrin been noqotay bay noqotay. Waxaana runtii iyadana farta lagu fiiqaya inuu yahay arrin isna halkan ka tegey. Mushkiladdu waxa weeyaan markaa waa bal markaynu isu adeegsanayno telefishinno dabadeed iyo jaraa'id dabadeed iyo institutions, maxaan ku dhahdaa, dee maamullo dabadeed aynu isu adeegsanayno inaynu dagaalkii dhexdeenna ahaa, tartankii dhexdeenna ahaa, inaynu u rogno dagaal aynu isu adeegsanayno dowlado dabadeed. Waxaan u malaynayaa taasina dee dhibaatadeeday leeday. Wax kala qabta runtii qabta xisbiga Waddani maaha. Xisbiyadu waxay ka mid yihiin sidoodaba institutionska ama hay-adaha qarankay ka mid yihiin. Sidaynu u leenahay saddex golo oo qaran, aynu u leenahay ciidamo saddex ama afar ama shan oo qaran, ayaynu u leenahay xisbiye qaran oo dastuurku abuuray oo xisbiye qarana. Marka halkii ay ahayd in la koriyo oo maxaan ku dhahdaa sharciyadooda la baro oo dowlad yaroo curdina baynu nahay, maxaan ku dhahdaa, dimuqraadiyadda wax badan laga baro oo kolba cidda maamulka gacanta ku haysa ee dhaqaalihii dalka gacanta ku haysa ay koriso, waxay u muuqanaysaa in laysu adeegsanayo dee awoodaha shisheeye laysugu adeegsanayaabay gaadhay sidii laysu wanjali lahaa ama laysu burburin lahaa ayay gaadhay. Taana waxaan leeyahay runtii wax meesha qabta maaha. Ummadda Somaliland waxaan kolle ogeysiinaynaa inaan xisbiga Waddani marnaba Isagu inuu xisbi kale burburiyo inaanay ahayn mabaadidiisa, ee ay tahay in xisbiyadu wada jaan qaadaan oo haddii la yidhaa ay maxaan ku rahaa marba talada hayo mooyaane inta kale ay noqdaan xisbiyo xooggan oo sixi kara. Haddii taa la waayo, dee dimuqraadiyaddii la abuurtay iyo sixitaankii la doonaya dadku inuu yeesho cod xooggan oo u hadlo oo mucaaridii meesha wuu ka baxaya, horumarkaynu hiisanaynana markaa la gaari maayo. Inahaasaan runtii aniguna doonaya inaan ku kaabo. Iminkana waxaan u wareejin doonaa saaxiibkay Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu ku daro.